Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawo doontaan hadduu eebba raali ka ahaadana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxgarad, odayaal iyo salaadiin kulan ku qabtay Muqdisho ayaa iyaguna waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedka ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku sameeyey deegaano dhowr ah oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka xogta wararka Galmudug TV aad ku daawan doontaan: maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay Baydhabo nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo horey dil uga geystay magaalada Baydhabo. Qodobadaasi qodobo kaloo ay ka mid yihiin dhacdooyinka sanadka 2018 oo aanu ka diiwaangelinay in ka badan 24 dhacdo siyaasadeed Soomaaliya ayaad barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ku daawan doontaan. Waa soo saaraysa tabinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silva, dhanka farsamadana Faysal ayaa inaga hagaya. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Hagaag daawadayaal, sidaa hordhaca barnaamijka aad ku daawateen baanu gudagalno qodobadii aad daawateen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo warbaahinta kula hadlay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay deegaanka Kaxandhaale oo dhowaanahanba halka ay beele ku dagaalamayeen.
Maanta waxaa la sheegayaa in wasiiro badan iyo xildhibaano ay soo baxayaan, bal uma quuraan lacagta ay ku bixinayaan diyaaradaha iyo dadkan inay ugu deeqaan agoomihii laga dhintay ama dadkii dhaawaca ahaayo isbitaallada yaallay. Marka Ilaahay towfiiqdu seejinaya waan u malaynaya dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay war maskaxdiina soo celiya oo dadka sida habboon ha loola dhaqmo. Annagaa dowlad goboleedkiiya caasimaddii baan joognaa, madaxdii baa joogta, cid walbaa joogta, ayadoo aan nalala soo xiriirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimadda meeshii iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa darishadaa laga soo geliyaa. Maanta Caawudaaqay caadaday ka degayaan baa la sheegayaa, kuwo kaloo maalmo hore meeshay ka degeen waa la ogaa. Anagu waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, annaga hantidaeedii waana laka cunaqabateeyey, wax alaaliyo wixii booliis iyo aan ku adeegsan lahayn waana laka xirxiray, labada gacmood iyo labada lugood baan ka xirannahay. Fidnadaas iyo dhibaatadaas ayaa maalin walba nagu socota.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Waxgarad, odayaal, salaadiin kulan ku qabtay Muqdisho oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa iyaguna ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaada ka taagan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan oo ay ku dagaalamayaan beela halkaa wada dega. Suldaan Cabdiqani oo ka mid ah waxgaradkii kulan nabadeedkii abaabulay ayaa waxa uu ugu baaqay beelaha halkaa ku dagaalamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan colaada maalmahan halkaa ka taagnayd. Waxa uu sidoo kale fariin nabadeed u diray dowlad deegaanka Soomaalida hoggaankooda oo ugu baaqay in ay qeyb ka noqdaan nabadeynta beelaha halkaa ku dagaalamaya, maadaama dadka dagaalka ka qeyb qaadanaya ay ka mid ahaayeen sida la sheegayba ciidamo Etoobiyana.
Dadkan meesha fadhiya waa golihii beesha Sacad.
Iyo culimaadudiinkii iyo waxgaradkii, waxaan maaragtay ka hadlaynaa dagaalada ka socda maaragtay Gaxandhaale ka socda. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas walaalaha ah ee wada dhashay ee wax walba ka dhexeeyaan oo dhiigga iyo maaragtay xoolaha iyo deegaanku intaba ka dhexeeyo inaysan maaragtay aysan dagaalka inay joojiyaan oo dagaalka la joojiyo. Waxaan leenahay nabadda wanaagsana nabadda ha lagu soo noqdo, colaaddana ha la joojiyo. Waxaa na soo gaaraysa oon kalaa iyadana ka hadlaynaa dagaalka ka socda Maxaas. Asagana waxaan leenahay dad walaalaa degan Hiiraan, gobolka Hiiraan Maxaas dagaalka ka socda hal maaragtay asagana nabadda ha lagu soo celiyo, colaadda ha la joojiyo. Dowladda federaalka ah ee madaxdeeda sare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga inay u gurmadaan hawsha ayada ah oo dadkaas sidii maaragtay loo joojin lahaa hawshooda oo maaragtay colaadda loo joojin lahaa, nabadna loogu soo celin lahaa ha u istaagaan. Labada maamul goboleed ee Galmudug maamulkeeda sare iyo Galmudug haddii aan madaxdeeda sare iyo Hirshabeelle madaxdeeda sare intuba ha u istaagaan, iyo haddii ha u istaagaan dadkaas sidii loo nabadayn lahaa oo colaadda looga baabi'in lahaa oo nabad loogu soo celin lahaa, iyaguna ha u istaagaan baan leenahay. Waxaa kaloo na soo gaaraysa in dad Etoobiyaana lagu qabtay dagaalada mid ka mid ah sida Gaxandhaalo oo kale, Facebookyadu yaallaa, uuna soo gaaray, meel walbaa laga daawaday. Maamulka sare ee madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada deegaanka Soomaalida kililka shanaad ee haddii aan la idmahayo Cagjar, madaxweyne Cagjar Mustaf, waxaan leenahay dee qaybta adugu aad ku leedahay ka qaado. Ciidankaagii baa lagu qabtay baa la leeyahay meesha sidana soo gaaraysa. Dad Etoobiyaana, ciidan Etoobiyaana lagu hayaa oo saraakiil ah. Waxaan kaa filaynaa haddaan Soomaalinahay meel kastoon joognaba maamulkii hore maamul ka wanaagsan inuu noqdo maamulkaagu, laakiin maanaan malaynayn in Soomaalida maaragtay aad u kala hiiliso ood isku dishid, maanaan malaynayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa adigana inaad u istaagtid haddii aan la idmahaya nabadda inaad u istaagtid.
Boqor Imaan Xasan Jiirow oo isna kulankaasi goobjoog ahaa ayaa waxa ugu baaqay dowladda dhexe iyo sidoo kale dadka waxgaradka ee kasoo jeeda beelaha halkaa ku dagaalamaya in ay qeybtooda ka qaataan joojinta colaadda dhiigga uu ku daadanayo.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq nabadeed ayaan ka diraynaa halka insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka baaqno annagoo odayaashii maxaanku idhaahdaa deegaanka dhibaatadu ka jirto ka soo jeedna, inaan ka baaqno oo baaq nabadeed ka soo jeedino dagaaladii maalmahan ka socday deegaanka Kaxandhaale ugu horeyn iyo dhibaatada halkaas ka dhacday. Baan rabnaa inaan baaq nabadeed ka soo jeedino dadkaas walaalaha oo dhibaatadu ka dhex dhacday. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, intii hore dhib dambe ayaan lagu kordhinin. Soomaalidu waxa weeye waa ka soo daashay dhibaato iyo dagaal. Waxaan ugu baaqaynaa labada beelood oo halkaas hadda dagaalku uu ka socdo insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan in ay dagaalka u joojiyaan iyo colaadda halkaas ka jirta. Waxaana sheegaynaa runtii culaabtii halkaa ka soo korortay iyo dhibaatada halkaas ka timid iyo dadka halkaa ku dagaalamaya waa dad walaala, waa dad isku deegaana, waa dad wada dhashay, waa dad isku maamula, wax walba wadaaga, diinta iyo derisnimada iyo soomaalinimada wadaaga. Soomaaliyana maanta dagaal dambe uma ay baahna. Waxaan rabnaa inaan baaq degdega u jeedino colaadaasi inaysan halkaas aysan dhaafin. Dadka hurinaya ama dhaqan ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeenna waxaan leenahay ka waantooba. Dagaal la huriyaa maanta Soomaaliya uma baahna. Waxaa la yidhaahdaa afxumo colaadana waxba kama tarto, nabaddana way durjisaa. Ragga odayaasha ah aan arkaynay oo idaacadaha ka hadlaya oo colaadda buunbuuninaya, waxaan leenahay ka waantooma colaadda sokeeyo aad buunbuuninaysaan. Waxaan rabnaa baaqayaga inaan raacinno colaadda ka jirta gobolka Hiiraan, khaasatan Maxaas eeriyadeeda, ayadana colaadda halkaa ka jirtana in la joojiyo. Waxaan kaloo raacinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshii colaada ay ka jirtaba colaadda jirta in la joojiyo oo maxaanku idhaahdaa lagu bedelo nabad iyo wadahadal iyo wadaxaajood lagu bedelo.
Hagaag daawadayaal, xogta wararka Galmudug TV ayaa weli daawanaysaan. Si la mid ah waxgaradkii kulankaasi goobjoogga ahaa Ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo colaad beeleedka ka kala taagan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan oo ay ka mid yihiin deegaanka Kaxandhaale iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaa ogtihiin qofka qoftaan dhiiggiisa bannaysta oo qof islaama dila, kitaabo waxay leeyihiin dil iska dhaaf, udirid iska dhaaf. Og waa laba xaraf waaye, labadaa xaraf oo tilmaan u noqon kara dil, qofka dila asoo diluu la mid yahay. Maxaa dadkaan isku geyn karaa? Waxaa isku geyn kara nafya shaydaan. War nafya shaydaan soo kuwii la yidhi maa iska dhiciya, war aan ka adkaanno. Waxaan leenahay dadka hadda dagaalka u ooman oo tawxiidka ku dhawaaqaya oo salaadda tukanaya, waxaan is leenahay ma is leedihiin salaadda waa inii badbaadaysayo, soonkii iyo tawxiidkii ma badbaadahayaan. Dagaalka socdaa waa dagaal jahli, waa dagaal iimaan la'aan, waa dagaal caqli xumo. Ciddii abaabushaana khatar bay ku jiraan. Waxaan leenahay war waa la wada dhashay, war saydigaa ha dilin, war habartaa ha dilin, war abtigaa ha dilin, war adeerkaa ha dilin, war aduu naar ha aadin.
Iyo darajaba ka dhaxayso iyo derisnimo, waa dad dhaqan soo jireen ahaa jiray. Hal la joojiyo dagaalkaas baan ku baaqaynaa. Waxaan kale oo raacinayaa dadka ka shaqaynaya oo colaadaa hurinaya, war waa lagu daalay bahashaas, war dagaal waa lagu daalay, wax badan baa lagu dhex jiray, 30 saniya buu marayaa. Ha la joojiyo, ka waantooba, gaar ahaan waxgaradka, culamaa udiinka, ee odayaasha dhaqanka, dadkaa isdhaqan yaqaan, ha loo guntado, ha la joojiyo, wadahadal ha la galo, ha laga joojiyo xabadda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dowladda federaalka ah qaybaheeda kala duwan, sida wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda sare, wasaaradda amniga, in loo gurmado, la joojiyo dagaalkaas. Waa shaqadiinnii, waa waxaad dowladda u ahaydeen. Annaguna aad iyo aad baan uga xunnahay heli horena.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha ku dagaalamahaya meelaha aan sheegnay inay nabadda u guntadaan, nabadda u istaagaan, nabadda u hiiliyaan, laga joojiyo dhibaatada ka dhacaysa meeshaas, dadka hurinaya, dadka siyaasiyiinta ah oo ma taqaannaa ku lug leh, dadka ma taqaannaa odayaasha meediyaha ka hadlahaya oo wararka aan loo baahnayn ku hadlahaya. Waxaan leeyahay war adigoo da'ah oo odaya maanta colaadda hurinaysid, adeer cadaab ha ugu dhowaanin, cadaab ha ugu dhowaane, nabadda u heeli, aakhiradaadana aqood. Waxaan leenahay nabadda ha lagu baaqo, nabad baan soo dhowaynaynaa, nabaddaan ka shaqaynaynaa. Waxaan jecel lahay dagaalada meeshaas ka socda xaaladooda inaan nabad ku dhammayno. Warkeegu halkaas weeye.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud oo ay u kuurgalayeen xaaladda nololeed dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ay ku tageen deegaanadaasi.
Runtii deegaanadan marka maanta aan cagta soo marinay oo sida hoose aan ugu kuulgaraynay xaaladda biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, waa deegaanka Xundhure, Gadoon, Inimidle, Afweyne Bannaan, Higlaale, Beer Cabdi Faarax iyo meesha la yidhaha muxuu Faragooy. Runtii dhulkaas oon maanta aan marnay oo masaafadiisu 250 kilomitir ah oo ay ku nool yihiin muxuu ahay tobanaan kun oo qoys oo runtii ah dhulka ugu ammaanka fiican Galmudug. Annagoo aan dareemayna inaan mas-uuliyiin heer qaran aan nahay oo Galmuduga, aan maanta ku dhex luweynaynay si nabada. Waxyaabaha aan ku soo aragnay wax la soo koobi karo maahan. Kumaana arag wax ceela oo ka qodan, kumaana arkin, kumaanaan arkin ceel gacmeed xataa la cabayo. Waxaan ku aragnay biyo matoor booyada lagu keenayo oo masaafo aad u dheer laga keenayo, Dhuusmareeb laga keenayo. Deegaankan roobku wuu ka baaqday sanadkan. Si guudna waxaan ula soconnaa in maaragtay Galmudug Ilaahay hanaga haya ay abaar sanadkan kusoo wajahan tahay. Si abaartaas looga hortago oo aan warbixinno iyo ribood aan u diyaarino ayaa safarkeenu qayb ka yahay. Runtii deegaanada aan soo marnay oo hadda aan kor ku soo sheegay waa deegaano runtii aan dhihi karno waxay u qabaan baahi weyn xagga biyaha.
Qaar.
Qaar ka mid ah waxgaradka, macalimiinta iyo maamulada deegaanada ay booqdeen mas-uuliyiintaasi ayaa iyaguna la wadaagay waxyaabaha aas-aasiga ah ee ay ka cabanayaan.
Marka koowaad biyo la'aan, waxaa xigta caafimaad darro, waxaa xigta oqoon la'aan. Intaas yaa u sii culus. Inta kaloo haddee ku gees dhibsanna waxgaradku wuu garan karaa.
Oonka iyo waxbarasho la'aanta iyo jirada wax walba in laka caawiyo yaan codsi u nahay. Waxaan gaarsiinaynaa ama gobolka Galmudug, dowladda Galmudug, gobolka Dhuusamareeb, meel kasta oo ay jiraan nala ka gaarsiiyo kelmadaha noocaasa oo codsigaa. Waxaan codsanaynaa si alla sidii ugu fudud oonkaa noogu sii daran xildhibaanada ay naga gaarsiiyaan.
Waxaan nahay dadka degan deegaankan la yidhaahdo Inamed. Waxaan ka mid ahay dadka deegaankan ku dhigi jiray wakhti badan Qur'aanka Ilaahay oo macallimiintooda lagu tilmaamo. Magacayga waxaa la yidhaha Macallin Cabdinuur Sheekh Xasan Macallin Cali. Deegaankan waa deegaan marka koowaad la qaba ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata uu la qabaa. Marka koowaad waxaa u gaar ah oo dhibaatada la deriska ah waxa ay tahay oo u khaaska ahu biyo la'aan.
Waxaan ka mid ahay guddiga Afweyne Bannaan jooga oo Ilaahay ka suko wax laga su'aalo. Waxa weeye talow ceelkan waxaa ku nool 527 qoys. Ha ahaatee daafa ay ka soo arooraan, waxay ka soo arooraan Heedfuul, baalka la yidhaahdo Waalgebin, Heedfuul, Bidhaan Dheere, Hadiile, Gardocol uga soo arooraan. Deegaankaas Afweyne Bannaan hoos imaada. Ciddaasu 527 qoys waa. Biyuhu mar waxaa laga keenaa Dhuusamareeb, marna waxaa laga keenaa Mareer Gur, $1.8, $1.7. Marka uu qaaliyowdo oo bacaad baabuurta la baqdo waxay ku keenaan $2. Waxa weeye calaafuusta waa $2.
Haddii aan ka hadalno baahideenna deegaanka ka jirta, awalan horta dadka deegaankan ku nool waxa ugu culus oo hayaa waxa ay yihiin biyo la'aan baahsan, ayadoo aan laga helin bari intii ka soo xigta Dhuusmareeb wax ceelbiyood ah ilaa magaalada kuwa ku yaalla maahane, magaalada wixii bari ka xiga wax ceelbiyooda ma leh. Qaas ahaan tuulooyinkan hadda maanta lasoo kormeeray sida Gadoon, Xundhure, Inamad, Afweyne Bannaan, Balligasle, Galraydab, Higlaale, Faragooye, Beer Cabdi Faarax iyo weliba hadda deegaamo kaloo fara badan. Waxa ugu culusoo ka jira waxaa weeye biyo la'aan.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa xukun dil ah ku fulisay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dil ka geystay gudaha magaalada Baydhabo. Sida warbaahinta u sheegay Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka mid ah xeeraryaasha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2017, abbaaro 9-kii subaxnimo, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, 24 jir ah, ina Khadiijo Macalin Maxamed, ku dhashay Bakool, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu si bareer ah ugu dhex dilay gudaha masjidka Sheekh Aadan War Iisho marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2017, dilkaas oo ka dhacay degmadan Baydhabo. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2017, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Isla maalintii xukunka ku dhacay ayuu xukunsanuhu racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii toddobaad 2017, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle Shabaab Maxamed Aadan Cali Boorow, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Sheekh Madeer Madgaab Caliyow. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan, qaybihii dambena waan isla sii gaaraynaa. 2018 oo iminka gabagaba maraya, waxaan Soomaaliya ka diiwaangelinay in ka badan 24 dhacdo siyaasadeed oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo kuwo kale oo la xiriiray arrimaha Soomaaliya oo ka dhacay dalka dibaddiisa. Barnaamij gaar ah ayaan idinkaga diyaarinay. 4-tii bishii koowaad 2018, maalin Khamiisa, kulankii golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ayaa mar quraa xilkii looga qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada kuwooda ugu shaqada badnaa, kuwa oo kale ahaa wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo sidoo kale wasiiraddii ganacsiga Mrs Khadro. Beddelkooda ayaa isla wareegtadaasi loogu magacaabay saddex wasiir oo kale oo qabanaya shaqadii ay baneeyeen wasiiradaasi. Xilka qaadista ayaa la yaab ku noqotay qaar ka mid ah wasiirada ee xilkaasi laga qaaday, kuwaasi oo qaarkood gudanayay shaqadii loo egmaday balse ay seeftu haleeshay. Haddaba wasiiradii isla maalintaasi waxay baraha bulshada ku soo qoreen hadallo ay kaga jawaab celinayaan xilka qaadistii lagu sameeyey. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa soo qoray: waxaan saaka airboorka u aaday in aan agaasimo booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tagayo Puntland. Idaacadda ayaan ka ogaaday xilka qaadistayda. Xilku waa meerto, waana loo siman yahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo igu sharfay in aan xukuumaddooda ka mid noqdo. Si la mid ah wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna waxa uu bartiisa ku soo qoray hadalla uu kaga jawaab celinayay xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxa uu ku bilaabay: haddii aad qormadan u akhrinayso inaad ka hesho war dowladda ama madaxda qaranka dhaawacaya, fadlan halkaa ku jooji akhrintiisa warkan. Maadaama akhriska aad sii waday, waxa uu arkaa in aad doonayso in aad dareenkaaga ogaatid. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 4 Janawari 2018, waxaana xalay aniga iyo wasiiru dowluhu ku daahnay howl ra-iisul wasaaruhu oo inoo xil saaray in aan maanta horkeenno golaha wasiirada 9-ka subaxnimo, isla guruhuna arrintaasi ay dood ka yeeshaan. Hase yeeshee qof ayaa iga soo wacay dalka Maraykanka, wuxuuna ii sheegay in xilkii layga qaaday. Kadib waxaan telefoon u diray oo aan ka hubsaday wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo aan weydiiyey in warkaasi idaacadda qaranka laga sii daayay, wuuna ii xaqiijiyey. Ra-iisul wasaaraha inkastoo aan wacay iima suurtogelin in aan arrintaasi wax ka ogaado, ayuu yidhi wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Yuusuf Garaad. Waxaan xasuustaa in hadda ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu igu yidhi 4 sano waan isla dhammaysanaynaa. Niyad wanaag ayaan u arkay, laakiin kama rumaysan umana haysan in uu damcay in uu been ii sheego, laakiin waxaan ogaa in ay tahay in aynan suuragal ahayn arrintaasi, ayuu soo qoray wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda oo lama filan ay ku noqotay xilka qaadistii lagu sameeyey. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho taariikhi ahayd waxa ay ku tageen deegaanada maamulada Galmudug ee Puntland, wuxuuna safarkaasi inta badan wafdiga madaxweyne Farmaajo ay ahaayeen kuwa ay dhulka isticmaalayeen. Inta uu socday socdaalka madaxweynaha, howlihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa xarig jarkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, dhagax dhigii dekadda magaalada Hobyo inkastoo weli aan la dhisin. 18-kii Juun 2018 magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah loogu dhammaystiray heshiiskii maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey safar qaatay 17 cisho oo ku marayay deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug. 21-ka Juun 2018 wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, waxaana isla wareegtadaasi lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. 17-kii bisha labaad 2018 11 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen caruur iyo haween ayaa markii ugu horreysay dalka dib loogu soo celiyey, kuwaasi oo laga soo celiyey dalka Libiya.
9-kii bisha afraad 2018, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa iska casilay xilkii uu hayay kadib muddo dhowr iyo toban beri ah oo uu jiray isqaqabsi u dhexeeyey xukuumadda iyo xildhibaano doonayay inaan xilkan laga qaadin guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. 30-kii bisha afraad 2018, wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya kadib markii uu helay 147 cod, halka musharaxii la tartamayana uu helay 118 cod. Julaay 28-deedii 2018, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkii ugu horreysay muddo 25 sano ka badan ku tegay dalka Eritrea. Safarkaasi ayaa lagu muujiyey ujeedooyin kala duwan, waxaana dadka qaar ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu ku degdegay safarka uu ku tegay Eritrea, maadaama dalka walaalahaanu nahay ee Jabuuti colaad ay ka dhexaysay dalkaasi Eritrea. 17-kii bishii toddobaad 2018, waxaa dalka Beljimka lagu soo gabagabeeyey shirka looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee lagu magac daray Soomaaliya Partnership Forum. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay 58 dal oo taageera Soomaaliya, shan hay-adood oo caalami ah, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland. 28-ka Agoosto 2018, ciidamada AMISOM ayaa markii ugu horeysay muddo ku dhow 10 sano iskaga baxay tuulada ciyaaraha ee Muqdisho, waxaana dadka Soomaaliyeed arrintaasi ay ka muujiyeen farxad iyo hdidiilo, maadaama tuulada ciyaaraha ee Muqdisho muddo ay fariisin u ahayd ciidanka AMISOM. Sebtembar 3-deedii 2018, shirka Afrika iyo Shiinaha ayaa ka furmay magaalada Beijing, waxaana magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi Shiinaha shirka ka furmay uu ahaa mid looga hadlayay arrimaha ganacsiga 53 dal oo qaaradda Afrika iyo dalka Shiina. Shirkaasi ayaa laba maalin waxa uu ka soconayay dalkaasi Shiinaha, waxaana diiradda lagu saarayay iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga iyo sidoo kale hiigsiga cusub iskaashiga dhaqaale dalalka soo kabcaya oo Soomaaliya ay qeyb ka ahayd. Shirkaasi ayaa waxa uu muhiimad gaara siinayay Soomaaliya marka laga eego dhanka fursadaha ganacsiga maalgashiga ee ka jira dalkeena. 8-dii bishii sagaalaad 2018, madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxay hakiyeen xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya kadib shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan ay joojiyeen xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in ay arkeen in dowladdu ay ku fashilantay wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale sugitaanka amniga dalka. Waxayna sheegeen in golaha iskaashiga maamul goboleedyadu ay dowladda dhexe u jareen xiriirkii kala dhexeeyey. Isla 8-da bisha sagaalaad 2018, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir wadatashi ah iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi ayaa lagu sheegay in madaxda ay ka wada arrisan doonaan arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, balse hadal soo jeedintaasi dhagjalaq ooma aysa siin madaxda maamul goboleedyadu dalka. 21-dii bishii tobnaad 2018, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa shirkoodii afraad waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkaasi ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen amniga, dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka. 24-kii bishii tobnaad 2018 ayaa lasoo gabagabeeyey shirkaasi ee ka socday magaalada Garowe. Qodobada shirkaasi ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in golahu samaysto ciidan u gaar ah oo ka imaanaya maamulada ku midaysan golaha.
Iyo sidoo kale inay samaystaan xisbi siyaasadeed oo loogu magacdaray Hore u Socod Qaran. Waxaana isla kulankaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo loo arkay inuu ahaa shaqsiga nabadda ee sanadka. 27-kii bishii tobnaad 2018 markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa martigalisay shirka ay iskugu yimaadeen madaxda wadamada ku mideysan Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkaasi oo ahaa mid looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. 7-dii bishii 11aad 2018 madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in uu iska casilay xilkii, sidoo kalena uu ka tanaasulay tartanka doorashada madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdadaasi ayaa timid kadib dagaal siyaasadeed ay galeen dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Iscasilaada Shariifka ayaana dad badani malaysi waa ku noqotay, maadaama uu saaxadda siyaasadda Soomaaliya ka mid ahaa muddo ka badan 15 sano. 9-ka bisha 12aad 2018 qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaasi ayaa waxaa ka dhashay qalqal siyaasadeed, waxaana guddoonka Golaha Shacabka lagu xayiray sida la sheegay madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo maalmo kadib uu ka soo wareegay halkaasi soona degay hoteel ku yaala degmada Wadajir. 13-ka bisha 12aad 2018 ciidamada Itoobiya ayaa magaalada Baydhabo ku qabtay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, inkastoo ay beeniyeen qabashada Mukhtaar Roobow oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib intaan diyaarad loo soo saarin magaalada Muqdisho. Isla xilligaasi qabashada Mukhtaar Roobow waxaa ka dhashay kacdoon shacab oo ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo maalmo ka socday, waxaana Baydhabo ku dhintay dad ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dad u badnaa rayid. 13-kii bisha 12aad 2018 wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ujeedka socdaalka madaxweynaha dalka Eritrea ayaa daba socday safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegay magaalada Asmara ee xarunta dalkaasi, iyadoona sidoo kale arrintan ay daba socotay geedi socodka nabadda wadamada Geeska Afrika. 15-ka bisha 12aad 2018 waxaa iscasilay wasiirkii wasaaradda howlaha guud xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Geesey kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna iscasilaadiisa ku sheegay faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso arrimaha Koonfur Galbeed inay tahay mid aan loo adkeysan karin. 19-kii bishii 12aad 2018 doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo oo ay ku baratameen ku dhowaad lix musharax ayaa waxaa ku guuleystay hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ahaa raggii loo saadaalinayay ku guuleysiga hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 20-kii bishii 12aad 2018 warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in uu burburay mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna xildhibaanadu qaar ay ka laabteen mooshinkaasi maadaama ay arkeen inaysan xal dalka u ahayn in xilligaani mooshin uu galo hogaanka ugu sarreeya dalka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Xogta Wararka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo tabinta wada jireed Maxamed Cabdiqaadir Silfa, dhanka farsamada iyo kaameradana waxa uu ahaa Faysal Cabdulaahi Xaaji. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.